Weligaa sandaladahay oo saatirkaan ku baryahaya sama kuwaar. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Jumco wanaagsan Maxamed, soo dhawaada. Oo saatirkaan ku baryahaya sama kuwaar. Oo saatirkaan ku waxa haa ah kaa yimaadeen. Qofkii hal kelmad oo qaldan kusoo qora, Naciime Maxamuud, thank you abaay. Qofkii hal kelmad oo qaldan kusoo qora is block. Haddaba waa idin sheegay. You better think before you write anything. Intaa wax qorin ka fikir what I'm writing here, because negative commentigaaga is not doing anything to me. Saaka maxay ka shidan tahay Khadiija walaalo? Waxay ka shidan tahayba iska waad iska arki doontaa, iska stay tuned. Xoogaa lasoo yarbato. Subax wanaagsan Khadiija qaaliya abaay macaan, aad baan kuu salaamaya adii ciyaalka marta u ahaaba. Soo dhawaada gambaraqaadha fadhfadhiista ah kulligiin soo dhawaada, inoona bahalkeeya, inoona invite gareeya people or share into your page so your friends come over too. Hello, saaxiibadana hanoo yimaadeene. Share. Jimco wanaagsan Socdi Maxamed Cali, xabiibti qaali, jimco wanaagsan. War may maqashiin miyaa? Mid halkaan wuxuu leeyahay naa koro hadal karo ha ku dila dheh. Waan daawanaynaa laakiin qado diyaar makaa tahay? Aniga qadaba la iima gaarinba xabso de, waaba ii aroor, waaguba hadduu ii baryay, salaada subax waaban hadda tukadee. Halalo ow Siciidobowo weliga sandaladahay oo saatirkan ku baryahaya sama kuwaar. Iska dhaaf dheh. وعليكم السلام سلطان نذير، وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. عبد الرحمن، ها عبد الرحمن محمد، whatever you say. Buraanburka jeceliyaa Faadumo Niciimoy habaryar, haddaada weli aroosin buraanburka arooskaaga isoo dalba. Yurub xataa hadday tahay waa kuugu imanaya. Hallo, inaan buraanburka isu soo sharaxay ma ogid miya? Soo dalbaan ku iri calashaan lee soo dalbo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta de waa lagu maqlaa. Thank you so much Cabdiraxmaan. Walle annaga qadadii baa la jooga. Xamse oo qada wanaagsan. Aniga waa kanaa kofeegii, kofey la ii diyaarsan weli, waaga hadduu ii baryay. So hadduun baan salaada subax tukanay North America, haddaan salaada subax tukanay. Soo dhawaada anyways oo gambaraqaadka farfariista oo kulligiin oo dhan waa idin jecelahay. Still 43 aa maraysiin. Waxaa isleedin maxaa laga hadlayaa? Alla Soomaali war jecelaa wadno idin haataa dhuqle. Injineerkayga sharafta lahoo calool xumaankuu haayaa gobbaanahay goni rifaysaa luuqa igala soo hadal. Ah, aad iyo aad my cousin, shout out for you engineer Alking Hanad, aad iyo aad. Naciima habar yar, waxaan ku dhahay haddii kale xataa maaragti aduu luuqa ii soo dhig, amaan xataa qacan kaaga soo siina. Xaa kugu dhacaaday xabse? Afkeeda bariis looma dhambalin, waraa loo dhambala, ma garat? Maxaa la jamaadsan tahay maanta? Maxaad la jarmaadsan tahay Amiina Aragsan? Al naagaha waxaan nacay self esteemkooda lowga yahay. Naa waxaan la jarmaadsanahay danahayagii howlaha maraakiibta. Haddaada rabin exceed naya exceed. Allah saan abwaankaygii ay dhaafay intaan la hadlaayay. Xaadir abwaanke, abwaane ditoore, soo dhow. Anyways, wow, kameradii aan sii jeejay intaan dadkan kameradii. Anyways, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، محمد ابن عبد الله صلى الله عليه وسلم. Kulligiin oo dhan horta waa idin salaamaya. Waxaan leeyahay jimco wanaagsan, jimco mubaarak, jimco jamiila insha Allah. Waxaan leeyahay Qof kasta oo meel kasta joog adduunka, haddii ay jimcihii weli lagu gaarin, gooti jumca. Ragga waajibay idinku tahay inaad jimcaha soo tukatiin. Teeda kale, wadamadan la yimi aad bay maaragtay qalbiyadii u qalaleen. Marka jimcaha taga salaada masaajidka, insha Allah. Taas waa ragga. Dumarkana waxaan leeyahay, kuwa hadda duurka loo joogo, qadada loo joogo, already jimcihii waa dhaafteen. Insha Allah saliga Nebiga badiya. Si qofkanaas Maama Malyuunku lahaa, Maama Malyuunkaaga ma aqaana, block. Maxaa la dhihi jiray? Badiya saliga Nebiga sal Allahu alayhi wasalam, because saliga Nebiga aada buu u wanaagsan yahay maalinka jimcaha. Nebigana haddaad ku salidin, isagana wuu idinku salinayaa. Ilaahay wuxuu dhahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu salluu cala annabiy wasallimuu tasliima." Marka nebiga ku saliya jimcaha, insha Allah. Suuratu Kaafi iska akhriso, suura maarata Qur-aanka wixii maa tasayara minka min alqur'aan iska akhriso, haddaa xataa Qur-aan aqoonin. Qofkii Malyuun magaceeda sheega, I'm gonna block. Bye. Malyuun maa meeshaan leh? Alla, gabara iska block-ga, sorry umu. Intaa ninkan xunkaa is dhahaya block-gan, gabar iska block-ga. Ciao. Alla, umu ayeeshay, waan kaasoo daynayaa xabiibta, raaliska aho. Kolay dee imaba arkaysid. Anyway, waxaan leeyahay kulligiin oo dhan maalintu ha idiin wacnaato. Jimca jamiila, jimca mubaarak, jimco wanaagsan. Intaa haddaan uga soo baxo salaanta, insha Allah kulligiin dhan waa idin salaamaya. Waxaa ogaataa, qofkii aan rabin waxa aan sheegayo, exit. Simple as that. You sick people. Haddaa rabin waxa aan sheegayo, just exit. Simple as that. Ani ma daawado wixii aan xiiseyneynin. Wixii aa xiiseynaysa waa la daawadaa. Qofkii warkiisa kugu socdo wuxuu raba ha sheego, qofkii kalena exit. Marka taasna taasaan uga baxaya. Aad baan idiin salaamaya kulligiin oo dhan, insha Allah. Salaanta Islaamka uu Ilaahay dhahay: "Taxiyatan mubaarakata min cindi Illaah." Salaan sharaf badan uu Ilaahay dhahay isku salaama, uu Nabigana dhahay calayhi salaatu wasalaam ku faafiya dhexdiina. Salaanta haddaa intaa uga soo baxo, waxaa idin leeyahay, qofkii Malyuun sheega magaceeda, I will block. Go bye bye. Anyways, qofkii maxaa la dhihi jiray, salaanta haddaa intaa uga soo baxo, waxaan rabaa inaan insha Allah ka hadlo ummadda Ilaahay maxaa Ilaahay isugu salladay oo ay libinta isugu ogolaan la-dahay oo ay xaasid isugu yihiinoo qofkii kuugu dhawaa dadka xaasid kuugu noqonaya. Horta anigu saa markasta iga maqashaan, horta xaasid iyo doqon waa ilma adeer. Wacalaykum salaam. Qof kastoo idin salaamaya waa idin salaamaya, dee distract baa noqonaya haddii kale. Horta qofka xaasidka iyo qofka doqonka waa ilma adeer. Ah, idiin warramay, anaa idiin warramaya, war anaa idiin haaye. Xaasid iyo doqon waa ilma adeer. Doqon haddaa aragtid, xaasid wuu yahay. Haddaa aragtid qof Ilaahay nimco qof uu siiyo aan u ogolayn, waa xaasid waana doqon. Ma fahanti? Ilaahay subxaana watacaala addoommadiisa qof walba isagaa fadli siiyey iyo karaamo uu keliya u yahay qofkaasi oon qofna la wadaagin. Qof walba Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku karaameeyey, qofbuu Ilaahay qurux siiyey, qofbuu Ilaahay aqoon siiyey, qofbuu Ilaahay maal siiyey, qofbuu Ilaahay awlaad siiyey, qofbuu Ilaahay isugu daray waxyaabo badan. Waa nimco Alla subxaana watacaala uu bixiyo, qofna kama qaadi karto qof kale. Laakiin Soomaali haddaan nahay, mujtamacan aan ka dhashay oo dadkayga ah Soomaalida oon aadka u jecelahay, dabeecad waxaa inoo ah inaynu nimcada Ilaahay subxaana watacaala qofka siiyo, qofka kuugu xiga dad uusan kuu ogolayn. Walaalaha ilma adeertaa baan kuu ogolayn nimcada Ilaahay ku siiye. Example hadda kasoo qaad, haddii aniga Xabse ahaan, hadduu qof iga wax badan yahay, lacala hadduu iga xoolo badan yahay, uu ehelkayga yahay, waxaan dhahaa: "Maasha Allah, baaraka Allahu lak, Ilaahay kuu barakeeyo." Hadduu iga awlaad badan yahay, waa u duceeya. Hadduu iga awlaad maaragtay, awlaadiisa iga wanaagsanta oo awlaadiisa wada xaafidul Qur'aan yihiin, waa u duceeyaa, because maxaan ka helaa haddaan qofkan aan xaasido? Waxba kama helayo. Marka Soomaalida waxaa waaye xaasidku maa yaflax, qofka xaasidka ama liibaano. Iska daaya xaasidnimada, iska daaya doqoniinada dadka. Qof walbo qofka kale fadliga Ilaahay siiyey say qul maasha Allah, horena uga sii soco. Taas waa midda xaasidnimada. Marka maxaa keenay inay ummadda xaasid isku noqdaan? Ummaddu inay xaasid isku noqdaan waxaa keenay waa xiqdiga iyo qalbigeena uu ku jiro cad xun. Ma fahantay? Cad xun baa qalbigeena ku jira, marka waxba layskuma ogola. Hadda ka hor baa waxaa dhacday, maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, waxaa dhacday hadda ka hor, waxaa dhacday nin baa waxaa la yidhi doqon ahaa. Ninka marka hadduu doqon ahaa, doqomadu inaysan caaqiibo lahayn. Waxaa la yidhi ninkii doqonka ahaa ninbaa aabihii dilay. Dee aabihiis oo dhan buu kow ka siiyey, ma garat?
Aabihii hadduu dilay, wuxuu yidhi, "Alla wala rag isku raaya, ninkii aabahay dilay erbad baan ka xaday." Rag waa isku maqan yahay buu yidhi. Ninkii aabahay dilay erbad baan ka xaday. Erbad qof haddaa ka xada, maxay ka dhibaysa? Waxba kama dhibayso. Marka hadda dadku isku maqan yahay, kuwa dadka kuugu dhow baa kugu maqan, kuwa kaa fog baa kugu maqan. Haddaad ka afdheertaa kuuma ogola, oo haddaa ka waalantaa kuuma ogola, oo haddaa ka miir qabta kuuma ogola, oo haddaa ka awlaad badantaa kuuma ogola, oo haddaa ka xoolo badantaa kuuma ogola, oo haddaa ka afta waxba kuuma ogola. Laakiin Ilaahay wuxuu ku mahadsan yahay Ilaahay aan qofna qof wax ugu dhiibin. Ani waxaan leeyahay, xaasid ha noqonin, xaasid kuma liibaano, because qof walaalkaa ah waxaad ka xaasiday waxba kuma helaysid. Okay, ani hadda magaalo halkan aan joogaa, magaaladan waxaan joogaa wadanka Maraykanka, gobolka Minnesota. Qofkii hore iila socon, waxaad arkaysaa marar badan dadkii inaynu waxba isku ogolayn. Kii ehelkaayahaa hadduu jaanis kuu helo, asxaan kuuma suubinayo. Inta uu ku cadaadin karo inaadan afkaaga ama hadalkaaga la maqlin ama maaragta aan lagu arkin qofkaa tahay, wuu isku dayaya. Example, hadda kahor waxaa dhacday, waxaa noo yimi, aniga beeshaan kasoo jeedo, magaalada Qardho, boqorkeenaa noo yimi. Boqorka Ilaahay baa boqorehe. Dee isimadu Soomaalida waxay u maleeyaan boqor markaan leenahay inaan sida boqorada la caabudi jiro u caabudayna. Ma ahan. Boqorku micnaha waa annaga isinka iyagaa boqor la dhahaa, sida malaaq iyo suldaan iyo whatever whatever oo loo dhaho. Markuu noo imaaday, waxaa la igu soo qoray buraanburkii. Markii la igu soo qoray, kuwii dadka iigu xigay ayaa waxay sameynayaan, mataqaanaa, waxay leeyihiin, "Maya, maya, maya, caawa habeenkii Cismaan Maxamuudka keliyahoo waxay noo buraanburaysa islaantan kaa weyn." Okay, aniga maanaaba diidanba, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa laga helayaaban jirin benefit ah intaa halkaas soo istaagto 100 qof oo maaragtay kaa waaweyn oo wax walba ku jiraan, inaa halkaas soo istaagto adigoo qof dhalinyaroo dhaqmaada, waaba isha iyo afkuba maba kuu fiicnaba. Haye, maya, adigu waxaa tahay dee faamiligii, habeenka Soomaali weyntaa noo buraanburaysa. Haye, habeenka Soomaalida buraanburka waxaa ogtihiin, aniga ma aqaan dadkan hadda Maraykan iska buraanburo oo hadba qofka qofka kale magaca ka bedela ma aqaan, laakiin anigu waxaan aqaana haddaa maanta dhahdo buraanbur qofkaa iisoo tiri, qofku waa inuu soo tiriyo wax adiga kugu saabsan, ma aha wuxuu magaca ka bedelayo wax faarifka ah. Waxaa dhacday 7 habeen baan soo jeeday. Markaasaan hooyaday wacaa. Ani afsoo aniga waxa baadiyaha iyo waxaa ma kala aqaanin. Murtida ma aragta, ama gabay ha noqoto ama buraanbur ha noqoto ama jiifta ha noqoto, waxay doonto hadday noqoto, wuxuu macno ku yeeshaa uu maaragta macno ku yeeshaa in laga dhex arko dhaqankaagii iyo in laga dhex arko wixii inaga aan ku faani jirnay. Example, inaga haddaan Soomaali nahay, waxaan ku faani jirnay, waxaan leenahay dhul wanaagsan, waxaan leenahay xoolo. Aniga dhulkii ma kala aqaani, xoolihii ma aqaani. Hooyadayaan wacaa oo Soomaaliya markaad joogto, "Hooyo, please iisoo sheeg dhulkii, iisoo sheeg hooyo." Markaas hooyana halkaas baan u galay. Maanta dhan hooyo hadba waxbay iisoo qortaa WhatsAppka, hadba waxbay iisoo dirtaa. Waxaa dhacday habeenkii markii meeshii la tegay baa laygu yidhi, "Heblaayo ayeeyaa buraanburaysa oo adiga inagu maadaama aynu nahay dadkii martida loo ahaa kuma jirtid." Dadkan caqli xumadooda mayna ka fikirin qofkani intaasoo habeen, micnaha xaasidnimadan ka wadaa, qofka dadka kuugu xigaan rabin inaad micnaha meel soo istaagto isaga maaragtay aad maaragtay, maxaa la dhihi jira, aad ka afdheeraatid. Waa dadkii iigu xigay, waa faamiligii aan ka dhashay. Wallahi been ma idiin sheegahay maanta inaan waxa waaye aan reerahaas aan madaxa kaga candhoof waa ku talagalay tolkay ah. Waxaa dhacday aniga marka waan xanaaqay because juhdiga aan geliyey 7 habeenaan usoo jeeday. Markaasaan waxaan dhahay, "Waan baxayaa bis ani simple," because meel intaasoo kun milyan oo qof iskugu imaadeen, convention center meel dhaha la iskugu imaaday, Soomaali oo dhanaa habeenkaa joogtay. Marka waxaan idhi aniga waxaan ahay dadka hadday xanaaqaan aadka u xanaaq xun. Waxaan marka ogahay dadka wixii ka dambeeyey waxaan iyo waxaan dhan. Markaasaan waxaan dhahay, "Aniga waan baxayaa." Wiil oo abwaan noo ah oo faamiligayga ah, wiilka heesaha Puntland oo dhan sameeyay, Orshe, iyo gabar walaashay oo ila socotay iyo gabar saaxiibada iyadana maaragta aniga aan casumay. Gabdhii baa igu dhahay, "Waa ceeb waxaas, Xafsaha bixin." Bes waan iska jooga. Markii dambe waan iska fiirsanayay, just I calm down and waan iska fiirsanayay. Maalintaas maalin bay ahayd, micnaha inaan dadku waxba isku ogolayn baan kuu sheegaya. Waa laga soo tegay. Haddana maalintii dambe haddana faamiligeena qada keliya oo Cismaan Xamuudka keliya boqorka la qadaynayna, Ilaahay baa boqoray. Markaasaa waxaan xasuustaa gabar aad ii taqaano ilaa iyo yaraanteeda 20 sano kahor baa waxay ugu tiri, "Xafsa, waa ka xumahay in laguu diido, ma soo caanbixi rabta?" War qofkan hadduu Ilaahay caanbax la doono, cidina ma celin karto. Teeda kale, qofka Ilaahay hibada iyo wuxuu u siiyey, Ilaahay wuxuu u siiyey talentiga, waxa waa qorax sacab laguma qarin karo. Waxaan ka wadaa bani aadamka inay xaasid yihiin.
Waa laga soo tegay habeenkii Warsangeliga. Marka qabiilada Soomaalida oo joogay gobolkan Minnesota waa dad Soomaalida jecel, dad wanaagsan weeye. Qabiil walba habeen bay casumeen boqorka, maadaama isin Soomaaliyeed uu yahay, uu dadka Soomaalida dhan u hadlo. Hadda waad aragteen Cabdi Iley uu jiraa xiridiisa. Cabdi Iley wuxuu u tagaya, usoo dacwo, micnaha uu caawinaya. Hadda ka hor South Africa markii Soomaalida sidii loogu gumaadayay, qabiil walboo Soomaali ah waa tuu tagay, uu la soo hadlay boqorka South Africa. Marka almuhim, long story short, waxaa dhacday maalintii dambe qada Cismaan Xamuudka keliya markaan lahayn family waa laiska hadlayay. Waxaa dhacday gabar oo aad ii taqaana weliba oo ilaa yaraanteeda ii taqaana ayaa waxay ugu tiri, "Xafsoy, inaad soo caanbaxda haddaa rabtay waa ka xumay," tiri, "waa lagugu xumeeyey." Aad baa ula yaabay. Waxaan ari, excuse me, caanimada maxaa laga helaa horta? Ani waxaan is weydiiyaa, Soomaaliye, qofkaasaa raba inuu soo caanbaxo, haddaan caan ahay, caanimada maxaa laga helaa Soomaalida? Caanimada Soomaalida caybaa laga helaa. Caanimada Soomaalida only thing laga faa'iido waa cay. Adduunka Ilaahay qofka caanka noqda autograph aa la weydiistaa. Waxaa la dhahaa, "Buuggan ii saxiix, ii qor halkaas magacaaga iigu, magacayga iigu qor." Markaasuu saxiixaasi lacag u dhigmaa. Soomaaliye, caanimadiina maxaa laga helaa? Waxba lagama helo. Ceeb baa laga helaa, cay baa laga helaa, dadkoo ku barto oo qof walba cadow kuu noqdaa laga helaa. Soomaaliye, caanimadiina dadka aniga iga horreeya, anigu waxba maba ihiba, I'm nobody, laakiin dadkii iga horreeya waxba ka heli waaye. Ka soo tag. Waxaa dhacday hadda sheekadaas dhan waxaan ku keenay habeen dhaweyd adeer oo adeerkay oo u shariixan Puntland ayaa wuxuu samaysanayay xaflad. Xafladda waxaa maamulayay cousinkaygaa maamulayay oo u shaqeeya isaga. Hadday maamulayeen, aniga waxa waaye berigaa horta sug, sheekadii boqorka idiin dhamaynaya, sorry. Berigaa boqorka marka waxaa dhacday beesha Warsangeli habeenkii cashada u sameeyeen gabar dumaashaday oo aan aada u jeclahay, Kaltuun la dhaho, aad aan u jeclahay, walaalka iga weyn qabo, adeerkay dhalay, ayaa waxay dhacday Cismaan Maxamuud xaasidnimo laga soo gaaray Maxamed Yuusuf Maxamedow. Dadka ilbaxa dhan baa xaasid ah. Waxaa dhacday marka gabar oo dumaashaday oon aada u jeclaa, beesha Warsangeli baa habeenkii dambe boqorka casumay. Ilaahay kor ha ka yeelo. Dadku waa dad, ma ogtay, ilbaxa oo ab ogaayay, dad abaari keentay, ma ogtay. Cismaan Maxamuudku waa ilbax, laakiin xoogaa reerka iyaga xaasidnimaa lagu xantaa. Anugu laakiin dabeecaddaa kama raacin oo maanan ka raacin dabeecaddaas. Waxaa dhacday gabadhaasaa marka habeenkii Warsangeliga ay casuntay, waxay ugu tiri, "Xafsa, weliba speakerskan kugu daray." Dee last minutekii ugu dambeeyay already buraanburka waa ii diyaarsanaaye, dhowr xabo baan tiriyey. Gabar kaloo Caasho buraanburtay la dhahana way buraanburtay. Ciilkii markaasuu iga baa, wallaahi inaana been idiin sheegan. Ciilkii hataa habeenkii aniga Warsangeli waa ii reerayeeye, waa dadkayga, waa isla degnaa, laakiin waxaan ku iri habeenkii idinkaanba idinka mid ah, micnaa ciilkaa reer tolkii u qabay, because inta waqtigii layga qaaday oon 6 habeen iyo 6 maalmood soo jeeday oon hooyaday oo Soomaaliya joogto maskiina wareeriyey ba, haddana waxaas yaa i saaraya cagta? Waa naago ilma adeertay ah, waa islaamo ilma eedooyinkay ah. Micnaha waxaan ka wadaa bini aadanka inaan waxba isku ogoleen. Marmar Soomaalida waxay moodaan in xaasidku yahay shisheeyaha keliya. No, sometimes xaasidka waxaa noqdo sokeeyaha, waana fitratallaahi latii fadara naasa calayha. Nebi Yuusuf yaa ceelka ku ridayso? Walaalihii kuma ridin. Maxay ugu rideen Nebi Yuusuf walaalihii ceelka? Marka ani waxaan leeyahay, Cismaan Maxamuud oo xaasidnimada iska daaya. Soomaaliya maanta hala dhehees annagay noo soo fadhiisatay. Anigana been idima sheegay, haddaa idin sheega, waaba idinka baxay. Xaflad damo aa leedihiin iyo meel damo iskugu timaadeen iyo meel damo ah, anuu Soomaali baan ah, Soomaalinimadaa iga badan, ma idiin baahan. Runtaa idiin sheegaa, inta afarta handicapka oo Minnesota joogta ee Cismaan Maxamuud ay iyagu u qabqabla yihiin oo rag iyo dumar iskugu jira, xaashaa kalla, walla inaan walla iyo walla inaynan waxba iskugu imaanin. Haddaa idin sheegaa, aniga luuqluuqna idiima soo galaay, messagena idiima soo diraay, telefoonna idiima soo diraay. Waa idinka baxay. Halkaasaan ku sheegay inaa idinka baxay. Saacaddaa laga bilaabo waryaan ku biiraa, waryaan ku biiraa, cidna ku biiri maayo. I'm on my own. Anigaaba dowlad calan la ah, yaa dowladda Xabso. Marka waxaan idin leeyahay, Cismaan Maxamuudow, aniga hadda heblaayo heblaayo ma dhahay. Waxaan usoo noqonayaa habeenkii dhaweeda adeerkay jabiye xafladiisii. Aniga waa soo labistay, waa iska soo shaqeeyey, waa soo labistay, saaxiib. Cambuurka keliya aan soo xirtay, excuse me, hello, cambuurka keliya aan soo xirtay, waxaad fucking soo xiranaysaa $20 African America African dress $20 joogaa soo xiranaysaa. Sida loo labista xitaa ma taqaani.
Markaasaa dhug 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 sida ina adi xafladda leedahay. Xafladda tol baa lahaa, nin musharaxa oo sharaf badan baa iska lahaa. Adeerkii Jibiyana waxaan ku leeyahay, adeero, adeero, dad xun baa, adeero, dad xun baa, adeero, kugu taxalluqee, dib iskugu noqo adeero. Dad xun oo xaasidaa kugu taxalluqee, dib iskugu noqo adeer. Waa ku jecelahay aniga, aabay walaalkiisaa tahay. Puntlandna kii ku guuleysta waa ii kii kale. Aniga kii Puntland kasoo baxa hadduu Madhibaan noqdo waa ii kii kale, inkastoo anigu aan team Deni ahay. Ilaa hadal iyo hilbaba kala qalana, anigu waxaan ahay team Deni. Marka waxaan leeyahay horta Cismaan Maxamuudna caawa halkaasaan uga baxay. Inta Cismaan Maxamuud nin doqon ah oon farihiisa kala aqoonin oo dhareerka daadinayo uu u yahay wax, naag doqonah oo caga cadcadna ay wax u tahay ee wax laga dhagaysanaya, anu halkaasaan idinka baxay. Ballanna waxaa idinka qaaday dib dambe xafladaa leedihiin. War waaba idinka taloobayba, weligii qof taloobay ma aragteen? Habeenkii dhaweyd baa waxaa leegu yiri, mataqaanaa, Allah naa maxaa adiga u buraanburi weysayoo yaa maxaa la dhihi jiray, aad Caasha buraanburtay u buraanburtay. Markaasaan iri, xafladdu anayba igu socotaa, filinku anuu igu socdaabaa iri. Qof filinku ku socdo de waa in la madadaaliyaan ku iri. Maxamuud Khaliif miyuu gabyi karaa intuu halkaa istaagaan ku iri? Saalimay hadda Maxamuud Khaliif waa ninkii meesha lahaa, adeerkay, Ilaahay khayr hasti, waa jecela adeerkay, inkastoona aqoon u lahayn khaas ah. Waxaa dhacday, waxaa la yiri, naayaa maxaa adiga lagugu buraanburka? Markaasaan iri, aniga waaba dadkii filmku ku socday baan ahayn. Sug, doqonkaanaan baloogaya, naag waalan ah, Cismaan Maxamuudka nacasyada ahaa qardhihii meelahaasuu fadhiya. Almuhim, ana waxaan idin leeyahay, bil ku jecel balkaal waxba kaama dhibto. Ana waa idiin sheegaya, wallaahi inaan luuqluuq iyo idiin soo galaynin oo aana Snapchat naagaa doqomada Cismaan Maxamuudow. Markaa Cismaan Maxamuudow isku duumataan, idinka wax noqotiin, ii waca. Markaas markaa qofkiina waxaa li nin doqontiisa ka taga, ninkii doqontiisa ka taga nin doqonkiisa wataa dila. Ninkii doqonka uu leeyahay ka taga nin doqonkiisa wataa dila. Qofkiina waxa xuma ogolidin. Qofkiina doqonka ana awalba doqon buu ahaa, doqonna Nebi Muuse habaaray. Inta afarta doqomada ah ee siyaasiyiintiina waa la ogaa shalay. Ilhaan Cumartaan u galay, eedaan u galay, gabadhan adduunka ugu jeclaa, gabadhan adduunka ugu jeclaa oo Majeerteen Cismaan Maxamuud oo dhan aan biyaha usiin lahaa baan ku kala dhimanay siyaasadda darteed. Ma fahanta? Magaceed ma sheegay because waxay uga tiri magacayga mar dambe ha sheegin. Ayaan ku kala dhimanay Cismaan Maxamuud oo dhan gabadhan biyo u siin lahaa iyo Soomaali oo dhan oo ana aad u jeclaan, 30 sano dhiig dhiig isku darsano oon dahab iyo dheeman haddaan kala qaadano. I love you so much. Ogow yaa saaxiibey, kuma nabci yaa aniga adiga waxa waaye, insha Allah mar baan wada hadli doonaa. Habeenkii dhaweydna waan ku arkay xafladii adeerkay, waan ku jecelahay. Ogow abaalkaa ii gashay iyo walaalnimadeenii qotada dheereydna weligay ma ilaawi doono. Waa laga yaabaa inaan qaldanaa oo maalintan hadalka magacaaga sheega aan qaldanaa, laakiin xanaaqiya waad taqaanaa, dabeecadda kulbaa meesha ila martay. Almuhim, waxaan leeyahay hadal iyo dhammaan waxaa la yiri hadal, waxaa la yiri haan ma buuxsho. Waxaan idin leeyahay dadka Soomaaliya oo dhan oo guud ahaan, war qofkii doqonkiisa ka taga qof doqonkiisa wataa dila. Isku duubnida iyo unity-gu waxay ka fiican yihiin kala tafaraaruqsanaanta. War doqonay, intaad ina adeertaad kaa afcadcad oo kaa dadnimo badan oo kaa ilbaxsan aad xaasidaysa, doqonay, inaad ku faantaa kuu dhaanta. Anu been idiima sheegayay, doqontayda xataa cidna igama taaban karto. Macdala waxaad ka hadlaysaa mid ma aragtay oo fariid ah. Marka waxaan idin leeyahay, baxoo soo noqo, Faarax ha soo noqon, baxoo soo ha soo noqon, warbax qofkii aan rabin exit ha dhaho, who cares? Anyway, waxaan idin leeyahay Soomaalida marka xaasidnimada waxaa waaye waa fitratallaahi alatii fadara naasa calayha, waa wax Ilaahay dadka ku abuuray. Nebi Yuusuf calayhi wacalaa nabiyina salaam baa walaalihiis ceel ku rideen, walaalihiis ceel ku rideen. Marka haddii qabiilkaagu ay cadow kugu noqdaan, weliba naaguhu, raggu waa iska rag, ma ogtahay? Ragguna badanaa waxaa leeyahay nin naaga waday ratarti wada midna kaama leexdaani. Weliba maxaa la dhihi jiray, haddii ay dumarku hadday maaragtay ay xin kugu noqdaan, dee nimankana dhegtay wax ugu sheegayaan. Laakiin do I care? Aniga waa idin sheegay, mar horaa idin sheegay. Waxaan ku dhahay abtigay Allaha u naxariiste iyo hooyaday baa yiri qiiqaan la qaban Allaha kaa dhig, qiiqaan la qabana ah. Bini aadanna waxba uguma baahni, Ilaahay baa igu filan. Ismaan Maxamuudow, haddii la igu goobto, hadduu xataa idila ninkii magaca lahaa oo maxaa la dhihi jiray, xataa hadduu idilaa idi ha iisoo hiilinin, idinma baahni, ani waan isku filnaa. Waagan wadankan imiba gabar baa igu qaldanta alma adeernahay. Markaas waxay tiri, maxaa la dhihi jiray, abaayo, wadanka xoogaa bay iga soo horreysay, waan kusoo degay anigoo walaca mascuud oo sakaraad oo saas beerbeerka ugu jifa guriga walaalkeeda. Intay soo wacday Bal weligaa guri aada adiga lahayn intaa qof soo wacdid, intay soo wacdaanoo beerbeerka saa beerka dhulka ugu hayo sakaraada oo wadankii ku cusub oo waxaan ku iri walacabe, waxay tiri baa la yidhi heblaayaa ku rabtay. Markaas waxaan leeyahay, Allah, maxay iga rabtaa? Jaranjaradaba kuma soo degi karo, cunto igama degto, tacbaan baa iska niyad xumaa. Wadankii expectationkayga aan filanayay iyo siduu noqdaa kala duwan. Markaasaa le waxay markaas waxay tiri si aan wax kale uga sugaaya gabadha waxay ugu tiri, "Abaayo, ma og tahay waddankan inaan qofna qof wax u qabanin?" Excuse me, naa walaal macaan, Kenyaan kasoo sarfay fara baan ku iri. Cajaladahaygii Kenya daawan jireen. Markaas waxay dhahaan, "Haddaa noloshaan ku haysata Kenya, maxaad Maraykan ka soo doontay?" Markaasaan dhahay, Kenyana noloshan aan ku noolaa, saddex shaqaalaa ii shaqaynaya, halkana insha Allah mid ka fiican baan ku geliya. Ilaahay wuxuu qadaray waa qofkii dad iigu xigay. Waxay tiri, "Abaayo, this is America, moogta qofna qof wax uma qabto. This is America, abaayo, qofna qof wax uma qabto." Markaasaan iri, "Excuse me." Hadalkaa maalintaas ku yiri in adeertay weliba waxaa laga yaabaa inay iyada ilowda, laakiin anima ilo. Waxaan ku idhi, "Walaal, abkay dooli dilo dad nool maasu daahaa? Qofkii dooli dila dad nool muu u daahaa?" Naagta Kenya iska soo bixisay oo Kenya kasoo sarfayfartay oo dadnimadeeda Maraykan ku timi oo lacagteeda Maraykan ku timi, kula tahan ku yidhi inay dowladdan calan kale u daahayso. Alla ilaah, dadba waa isku leelaabay dhihi jirta gabadhaan geerideeda maqale. Dadba waa isku leelaaye. Naagta Kenya kasoo sarfayfarto intay dhexda soo xiratay ayadoo xor ah oon qofna umana sheeganay dollar iyo saa waxaan ku Maraykan soo dhex istaagtay. Maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, ma kula tahay inay Maraykan u daahayso, saaxiib? Marka waxaan ku iri, "Just watch me." Cunugeyga wuxuu dhahay, "Just watch me stay." Marka Ilaahay wuxuu qadaray inaan intaasoo sano aniga iyada isla hadlin, aanan gurigooda maalinta aan kasoo tegay. Waa ilma adeerteeda dadkii iigu dhow Maraykan. Waxaan umalaynaa cid iga xigta maba joogtoba, aleele kuwa adeerkay aabahe la shay. Maalintaa boorsada aan gurigooda kasoo qaatay waa 12 sano dib uguma noqon. Laakiin guess what? I forgive and I don't forget, but I forgive. Ninbaa wuxuu yidhi, bowdada markii aan ka jabay iyo boqonta taageeda, raggii buurta dheerigala baxay beerka ku ogsooni. Ya qofku maalinta aad u baahan tahay hadduu kunaajiye ma ilaaweysid. Marka waxaan leeyahay, Ilaahay bini aadan wax nooguma dhiibo. Ilaahay subxaana watacaala walaalkaana waa loo dhaashtaa, yaa canka cadowga cankaa loo buuraa, walaalkaa waa loo dhaashtaa, waalidkaana waa laysu basaasiyaa. Qofowna gobay liici ha jabin, gobay liico ha jabin. Adduunyadan maaragta waa hooska labadiisa gelin. Maantana qof baa haya, berrina qof baa haya. Weliga ayaa lahaa qof bini aadana waqtiga oo haya darteed ha ugu taagsan. Weliga ayaa lahaa hadalka aad leedahay afkaaga kasoo baxayo ha kuu miisaanaado. Meesha oo hadalka kaaga soo baxayo, qof adduunka iga war badan ma jiro. Haddana anigu waa isku kalsoonahay inaan hadal meel cilaa iga soo bixin. Qof walbo aniga oo daawado ama Soomaaliya ama ehel ama asxaaba, waxaan leeyahay hadalka afkaaga kasoo baxaya, hadal wuxuu ammaanadayay intuu uurkaaga ku jiro uusan afkaaga kasoo bixin. Hadduu afkaaga kasoo baxo, aduu uma arrimisid. Waxaan leeyahay marka dadka dhan, xadiiska rasuulka uga baxay sal Allahu alayhi wasalam, dadka dhan hadday isku yimaadaan inay wax ku taraan, low ana annaasa ijtamacuu laka an yanfacuuka bishayin, hadday dadka dhan isku yimaadaan inay wax ku taraan, lan yanfacuuka bishayin ilaa bishayin qad kataba Allahu laka, kuma anfici karaan ilaa Ilahay wuxuu kuu qoray mooyaane. Low ana annaasa ijtamacuu bika an yaduruuka lam yaduruuka ilaa bishayin qad kataba Allahu laka. Hadday dadka dhan isku yimaadaan inay dhib kuu geystaan ama ay wax ku yeelaanna, kuma yeeli karaan ilaa Ilahay wuxuu kuu qoray mooyaane. Ummadda dhan hadday isku tagto, waad ogtihiin nebi alayhi calaa nabiyina salaam, Nebi Yuusuf oo ilwalaalihii aabihii kuu dhalay ceel ku rideen oo shaydaanku caloosha u geliyay nacaybkiisa iyo inuu aabbahood ka jecel yahay. Markii Ilaahay subxaana watacaala, waad ogtihiin, suuratu Yuusuf baa ka warramaysa. Marka waxaan leeyahay, qofna qof bini aadan Ilahay wax uguma dhiibin. Ilaah waxaan ka baryayaa inuuna Ilaahay bini aadan waxba inoogu dhiibin. Haddii bini aadan wax la iigunoogu dhiibi lahaa, dad baaba neeftan oksijiinta aa qaadanayso, oksijiintan yare aa qaadanayside aa qaadanaysid, qof baan kuu ogolaan lahayn. Waxaan idin leeyahay, horaha loo socdo, yaan la isku mashquulin. Unity-ga iyo isku duubnaanta waxay ka fiican tahay kala daadsanaanta. Unity-ga iyo isku duubnaanta waxay ka fiican tahay kala daadsanaanta. Qabiilka ama dadka hadda reer baan gabdhahan saaxiib la ahay, family friend aan ahay. Gabdhahaas waa gobolka Awdal, reer Awdal waaye. Wallaahi been idiima sheegayo, aadaan u jeclahay gabdhahaas. Waxaan ku jeclahay si iskugu duuban yihiin.
Qof hadduu ka xanuunsado way u taagan yihiin, qof hadduu ka aroos way u taagan yihiin, qof hadduu cusbitaalka galo way u taagan yihiin. Micnaha dad isku duuban hadday tacsi gasho. Annaga soo ma aha abjad huwas xuday, waaba saasaan u kala daadsanaa. Marka waxaan idin leeyahay, anigu qofna wax uma qabo, sideedaba buugayguba cuqdad ma qoro, laakiin waxaan idin leeyahay hala kala dhammaado dadkana. Xaasid maa yaflax. Nimcada Alla ku siiyo hoos u fiiri, qof miskiina waxba ha fiirinin. Hadduu kaa codkarsan yahay, hadduu kaa qurux badan yahay, hadduu kaa reer magaalsan yahayba, daalika fadlullaahi yu'tiihi man yashaa. Ilaahay baa fadliga bixiyo, qofkuu rabuuna siiya. Marka xaasidnimada intaa iska daysiin, anigana been idima sheegaya. Hadda waxaaban isku soo sharaxayaaba, if you live 50-ka state ee Maraykanka, haddaad ku nooshahay, ya haddaad ku noosho buraanbur, aroos aad rabtid in lagu buraanburo, just let me know. Arooskaaga hadduusan taariikhda gelina ku dhaha, ciyaaraha hidiya dhaqanka noocba nooc aan lagugu soo bandhigin, waa kaas ah. Taas awalka hore waa diidi jira, waxaan dhihi jiray aroosan ciddayda ahayn kama buraanburaayo, lacag aniga kuma qaadana. Hadda saacaddaa laga bilaabo waaba iclaamiyeyba, because waxaan arkay dadaan waxbaba aqoono, maxaa la dhihi jiray, 50-ka state kasoo buraanburayoon xataa waxba alifin, qof kasta magaca qofka kale uga bedela. Raaliga ahaada gabdhahayga, ha iga xumaanina, bariiskiina meesha ka raadsatiin, ilmo yaryaraa ku korsatiin. Ma idinku ihi gabdhahaygo, ma idinku ihi bahalkii, laakiin aniga naftarkeyga hadda diyaar ah inaan soo sharaxo, ma garat? Marka waxaan idin leeyahay, Ilaahi subxaana watacaala waxa waaye qof walba yaa wuxuu haysta ha u barakeeyo. Kii awlaad haysta Allah ha u barakeeyo, kii maal haysta Allah ha u barakeeyo, kii magac haysta Allah ha u barakeeyo, kii maxaa la dhihi jira aan intaa haysanba Allaha siiyo. Bini aadanka ha ku mashquulin, hore u soco. Xaasidnimada iyo ilbaxnimaduna waxaad ogaateen qolobo qoladay ka ilbaxsantahay way ka xaasisantahay. Hadda kahor waxaana lagu dacaadan jiray aribowa aaboowahayo banyuurra, nin lacag leh oo taajira oo kala cadaadaya, reerkiisii walaalkiis gaajo u dhimanaya, walaalkiis guriga ku xigaa gaajo u dhimanaya. Markaas waxaa leeyahay, arhebelo maa walaalka aribowa aaboowahayo banyuurra, waa walaalkayo bannaan fadhiya waay, ma fahanti? Marka reer bari oo reerahan kasoo jeedo waxaa iska daysaan aribowa aaboowahayo banyuurra. Qofkaaga banka yuurarana xambaarso, kii fiicanna xambaarso, kii dhakhtara ku faan, kii madaxa ku faan, kii maxaa la dhihi jiro. War adiga waxaan hadalkuugu dhameeyey, qofkii doqontiisa ka taga xafse, hadday doqon tahay haddaa ka tagtid, mid doqontiisa wataa ku dilaaysaa. Ogow, unity-ga wax ka fiican male. Soomaaliya oo dhan baa aniga jeclahay. Aniga been idima sheegaaye, waxaan waa ka sarreeya qabiil qabiil iyo aniga maxaa la dhihi jira, Daarood Daarood iyo Majarte Majeerteen iyo Harte Harti iyo Kablax Kablalax iyo waaba iskala sarreeya. Anigu Soomaaliyeed baan ahay, Soomaaliya oo dhan baan jeclahay, Madhibaan baan jeclahay, Jareer Weyn baan jeclahay, qolo walbaan jeclahay. Waxaan leeyahay horaha loo socdo. Waxaan marka aad buu iigu dheeraaday videogii, insha Allah waan ka baxayaa. Kenyaawi baa live ah, war ha lagu yaaca, Kenyaawi baa live ee muxaadarada daawada. Marka waxaan idin leeyahay, insha Allah, Cumar Sidiiq ee xaasidnimadii xagga aan kala nimi, bowa bowahayo banyurura meel walba adduunka la nimi. Marka waxaan idin leeyahay, insha Allah, waxaan kusoo gabagabeynayaa, insha Allah, dadka baraha bulshada isku xagxaganaya doorashada Puntland. Horta waxaan idin leeyahay, dad xume dad laawe, dadku waa la wada dhashay. Reer bariga horta iyaamahan iyagaa ugu cadcad oo meesha Maxamuud Saleenya hala fadhinina. Nimanyow, xiniyihiina miiska soo saarsada. Aniga waa idin jeclaha, adeer Cali waa jeclaha, waa dadkay, waa tolkaygii, dadaa isku degaannahay, isku bahalkiinahay weeye. Adeerayaalo, newska intaa iska daysaan, ama wiilkii maalintii dhaweyd Maraykan imanaya hebel Cali Shire ha ahaado, ama mid kale ha ahaado, ama Galan Dumaashigay ha ahaado, ilma adeerayaalo, waa idin baryahayaay, xiniyihiina miiska intaa saa usoo saarsataan oo lacagti maydigee fooxa aa ka gadeen guntiga aa kasoo furtaan oo waxaa haysiinba isu keentiin, bal sanadkan naga qabsada. Yaa Ilaah yaqaano islaam wadnii baabadna caddayseene, bal sanadkan madaxweynenimada Puntland qabsada. Ilma adeerayaalo, iska daayay dadka cadowga isku jebinaysaan iyo nacnacda iyo meeshan waxaan aa la fadhiisin. Baraha bulshada cidna laga dooran maayo. Soomaaliyana still xataa ma taagna one man one vote. Sheekadu afarta xildhibaan oo baarlamaanka ku jira ayay gacanta ugu jirtaa. Ninkii taasi u shaqayso, yaa ninkii haya way u hadashaa. Dadka kala labeeya liita ha gargaara, ninkii haysta waa la gataa, waynu is ognahay, waxba yaan been la isku sheegin. Meeshaan Muqdisho iyo dowladda federaalka ana ma ahan one man one vote, Puntlandna ma ahan one man one vote. So adeer Cali yaa idin ceeli bahasho, anu waa idin jecelahay, waxaa artiin haddaa artiin u qaata, laakiin waxaa idin dhahay niicda meelaha intaa kala tegtiin. Reer Bicdyahana nin baa ka sharaxan, reer Seediyaashay, dumaashiyaashay, Ayagana janna gala, nin sharaf badan baa ka sharaxan. Warabicdyahan idinkuna intaa geel iyo arigii wixii soo gudin waxay haysaan dhan isku geysaan, janna gala ugu shuba. Cismaan Maxamuud ragga ka tartamaya iyagaaba wada multi millionaire, lacag noogama baahna. Thank you Allah, lacagay nooga baahan yihiin. Jabiye Allaha adeerka Allaha xifdiya waa multi millionaire. Siciid Cabdullaahi waa multi millionaire. Ilaahay kumta Khaliif Cayse Mudan waa multi millionaire. Ina Diyaano warmaba kala dhacaanba, sagaalka nin mid mid waa ka lacag badan yihiin. Marka aniga halkaas lacagaaba iiga save garooda reerkiin kastoon kaba baxay. Waxaan idin leeyahay, aryaa Cismaan Maxamuudki maanta way ismarjinayaan, waxaa leeyahay maanta annaga noo soo dhigatay. Waxaan idin leeyahay marka reer Bari ama dadka Puntland dego, qoladii doontaaba ha qabsata, ma dhibaan ha qabsato hadduu rabo jeer. Hadda Raxan Weyn baaba degan Puntland, soo ma ogdin? Dhulkiiba laydinka qaad. Reer Bari nya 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 leedihiin. Aboo wiil Baydhabiyo Bu'aaliyo Dinsoor iyo Buurhakaba ka yimi aaba wadankii kaala wareego, businesskii wax walba haysta. Waagaan tegay 2002 alifkii ayaa laba wiiloo walaalaha yaryar niman soo ceersadeen habeen ayagoo ani i wada. Markaasaan, "War maxaa ahaydeen? Ariirey may fadaasee, ariirey may galaasee may." Excuse me, where am I? Am I in Qardho or where am I? Ma Qardhacaa wiil Raxanweyn igu ceyrsanooya? Wallahi waa cajiib. Marka waxaa idin leeyahay, qolo walbo, annaga Puntland waa wadan la wada leeyahay, dhulka Soomaalidna waa wadan la wada leeyahay. Ninkaas Raxanweynka ahee, maxaa la dhihi jiray, wuxuu yahay, ii sheeg, Raxanweynka ahee Baydhabiya ka yimi, hase soo sharaxo. Wadankii wuu degay, businesskii uu qaatay, yaa u diidi kara? Cidna uma diidi karto, wadan Soomaaliyeed. Marka dadka reer Puntland oo kale gurgurkiiyo qashinka intaa iska daysaan, isku imaada oo qof kastoo xiniyahaaga miiska soo saarso oo waxba hala harin oo guuleyso. Annagu intaasaan rabnaa bes. Doorasho waxaan rabnaa ku dhammaata sharaf iyo kala dambeyn iyo bahalkii. Marka qolo walbo xiniyahaaga miiska, kii kaluun haysto badda kasoo guro, kii lacag haysto, war mid kastoo xiniyahaaga miiska soo saarso. No hard feelingna, dadku waa wada dhashay, waa lays yahay. Calool xumadan iyo jaqjaqdan iyo maaragtay, Raxanweyn waa Soomaali, of course waa yahu Soomaali maahan, waa Soomaali. Wari Raxanweyn hadda ama Sawaaxiliba waa Soomaali, waa dad sharaf la Soomaali, dadka ugu qurquruxda badan, ugu ilbaxsan ah. Puntland hadda waad aragtay say caasimadii meel walba u jooga. Aniga 2002 alifkii ay igu dambeysay, markaasayba wadanka haysteen. Marka naa qabiilka iska daas, doqontan xun aan balooge. Qabiilka annagaa ka hadlayna, maxaa kaa quseynaa baxnaya. Marka anyways, waxaan idin leeyahay wadanka waa la wada joogaa. Oramadu may, Oramadu waxba kuma lahan. Oramadu hadday xataa sida ciidii biyaha badda ugu bataan ma kasoo tartami karaan. Oromo wadanka ma lahan. Soomaali laakiin qof kastoo Soomaali, Jareer Weyn baa degta hadda Puntland oo aad ugu qaxday, aniga waagan ogaaba ku badnayd. Raxan Weyn baa degta oo qolo walba leh, Soomaali qolo walbaa degta. Marka insha Allah waxaad sameynaysiin, wadanku waa ha nin walbo burhaanta waxa waaye beriga busaala buubiha barbaratoy banaanka joog, beriga busaala buubiha. Maxamuud Saleebaan, Maxamuud Saleebaan ha ku waalanin oo ha ku sasinin oo ha ku soo nixinine. Nin walbo xiniyahaaga miiska soo saarta, leel kasoo hadaa sharxanta xiniya. Puntland dadka dagoo dhan ma dhibaano, Tumaalo, Jareero, Raxanweyno, qabiil walbo, Majeerteeno, Dishiisho, war qabiilkaa doonto ahaw, Puntland dadka wadale, Dhulbahantow, Warsangeliyow, Dhulbahan, dadka Puntland wadale, ilaa waa dad isku tego dalku ka dhexeeye. Nin walba xuniyahaaga miiska soo saaro. Ninkii qabsadana aniga waxaa igu ballanay inaan dhaho waka wacwac ardaayada culan abbaanu lahayn, raggana geesiga abbaanu lahayn, haween gaarida abbaanu lahayn, edoy waa aye, edoy waynaga, edoy waa aye, edoy waynaga. Anigu kii qabsadaba ugu tahniyadaynaya. Waxaan Ilaahay ka weydiisanayaa inuu Ilaahay mid wadanka sharaftiisa soo celiya, amnigiisa soo celiya, kala dambeynta soo celiya.